Nairobi buu Abiy Axmed ay isugu yimaadeen, ismay arage jiif iyo joogba wuxuu u diiday oo saacadihii Abiy Axmed uu halkaa joogay uu isku dayay Xasan Sheekh inay Abiy Axmed kulmaan. Abiy Axmed baa diiday. Wuxuu la taaganyay dariiq walba, dhul baa laydin siinayaa, bad baa laydin siinayaa, waxaad doontaan baa laydin siinayaa, heshiiska Somaliland ka noqda, annagaa bixinaynee. Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa cidda inagu marti qaaday xafladdan lagu taageerayo heshiiskii hordhaca ahaa ama waxaa loo yaqaano MOU-gii ay Somaliland iyo dalka Etoobiya wada galeen dowladda Etoobiya. Runtii way mudnayd, waana waxaan tabayeyna way ahayd marar badanoo hore in kulamo noocan ah la qabto. Waxaana rajaynaya in marar kale aynu isugu nimaadno kulamo noocan ah oo aynu maaragtay ku muujinayno dareenkeena waxa dalkeenna u dantaa iyo heshiisyada ay masiiriga ah aynu aaminsanay inay dalkeena dan u yihiin inaynu garab taagannahay. Heshiiskaas waxaa waajib ku ah qof kastoo reer Somaliland ah oo dalkan aayihiisa jecel oo jecel Jamhuuriyadda Somaliland inay dal adduunka ka tirsan oo la ictiraafsan yahay oo qayrkeed wax la qaybsato noqoto. Heshiiskan iyo kuwa la midkaa uu taageeraya, ka hor iman maayo. Waxaa socda qiimaha heshiisku uu leeyahay waxaad ku garanaysaa intii heshiiskaasi uu soo baxay ee uu bannaanka yimi MOU-gaasi, waxaa ku dhacay dadkii cadowga Somaliland ahaa maskax guur. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo badan iyo shabakado badan oo isku xidhan oo ka shaqaynaya heshiiskaasi inaanu hana qaadin oo la fashiliyo. Shirar ka dhacaya mandaqadda meelo ka fog mandaqadeennan oo Yurub iyo Amerika, Bariga Afrika, magaalooyin badan oo Soomaalidu degto, ilaa Jaamacadda Carabta oo ka warhaysaan, intaasi waxay isugu xidhan yihiin inaan heshiiskaasi, maadaama ictiraafkii Somaliland meesha ku jiro, kelmadda laga dawaqay waa kelmadda ictiraafkeeda, inaan heshiiskaasi hirgelin. Innaga markaa mowqif ahaan dadka reer Somaliland, weliba dadka waaweyn, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta, maxaa ku waajiba? Waxaa ku waajiba inaynu counter campaign samayno oo dhaqdhaqaaqyada isku xidhan ee lagu dibidaabiyeynayo la doonayo heshiiska in lagu fashiliyo inaynu innaguna qaar la mid ah oo aynu kaga hortegayno inaynu samayno. Waxaan runtii anigu yaro tabayaa dhaqdhaqaaqa xagga xukuumaddeenna oon isleeyahay waa gaabis kasakow in heshiiskaas madaxweynaheennu soo saxeexay, haddana mobilizationkii, wacyigelintii iyo dadkeenna in lagu abaabulo inay heshiiskan taageeraan oo cadowga miidiyaha inoo soo dhex fadhiistay ee na shishadaynaya heshiiska in dadkeenna laga rido oo dhagahooda aan laynaga qabsan, kaalintaa waan yaro dareemaya. Waxaan isleeyahay xukuumaddu firfircoonidaa malaha waxoogaa way ka yar gaabisay baan isleeyahay. Aniga dareenkaygu saasuu isiinaya. Dhaqdhaqaaqa heshiiskaa lagu diidan yahay ee cadowga Somaliland ku hawlan yahay, dhaqdhaqaaq la mid ah iyo mid ka weyn baa laynaga baahaya inaynu samayno, inaynu dadkeenna waxaa la doonayaa u fasirno waxay dadkeenni weli ku dawaqsan yihin inaan fahansiinin. Ma kiraa oo naval basekaasi iyo saldhiggaasi waa meel la kireeyey mise waynu iibinay? Dadkeennii cadowgu wuxuu leeyahay dhulkiinnii baa bari ibiseen oo cadow baa ka iibiseen. Dadkeenna inaynu ka dhaadhicinaa loo baahan yahay, sheegnana inaynu dhulkan inaynu kiraynay, xaqna u leenahay oo haddaynu nolol, ictiraaf iyo ganacsiba ku bedelanayno inaynu dhulkeenna kirayn karno, bal ee mararka qaar aynu iibin karraba. Adduunka way dhacday xitaa gobollo la kala iibsaday. Waxa ugu daran ee dadka reer Somaliland ay wajahaan waxaan isleeyahay waa inuu heshiiskaasi fashilmo, waa inay cadowgeennu siday doonayaan jilbaha dhulka inay noogu dhuftaan inay ku guulaystaan, ama ha la kireeyo ama heshiis cid kale ha lala galo ama wixii la doono ha sameeyee, dhulkeenna, baddeenna iyo hawadeenna innagaa ku tasarrufayna, innagaa u talinayna. Dhaqdhaqaaqyada dadka Soomaaliyeed ee kale ee aynaan waxba wada lahayn ay wadaan waxa weeye annagaa idiin talinayna, ma tashan kartaan. Taa miyaynu yeellaa? Aqbali mayno. Waxaa laynooga baahan yahay markaa innagoo isku duuban, dhallinyarada, weliba baxdiina saxaafadda, sida miidiyaha ay dadka inaga soo horjeedaan u shaqeeyaan, idinka laftiinu in badanoo idinka mid waa wanaagsantiina inaad u shaqaysaan.
Oo halka dadka wax laga gaadhsiiyaa waxa weeye waa maanta waa social media. Idaacad iyo TV toona cidi kuma xidhna, waa social mediaha, pages-ka Facebooka, Instagramka iyo Twitterka, meelahaasaa dadka wax laga gaadhsiiyaa. Xalayto 20 daqiiqo mise saacad bahe Facebook xidhnaa soo midaan arkayn, adduunka gebigiisu wuu kala xidhmo, wuu dhagabeelay. Macnaha waxay kutusaysaa saamaynta social media iyo halka ay marayso social mediaha inay tahay meesha qura ee wax laysku gaadhsiiya, weliba Facebooka. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu heshiiskaas guusha ah ee Somaliland soo gashay, ee ictiraafkeennii ku jiro, ganacsigeennii ku jiro, ee Xasan Sheekh meel walba la taagan yahay. Abiy Axmed buu daba ordayaa. 3 cisho ka hor Nairobi buu Abiy Axmed ay isugu yimaadeen, ismay arage jiif iyo joogba wuxuu u diiday oo saacadihii Abiy Axmed oo halkaa joogay uu isku dayay Xasan Sheekh inay Abiy Axmed kulmaan. Abiy Axmed baa diiday. Wuxuu la taagan yahay dariiq walba: dhul baa laydin siinayaa, bad baa laydin siinayaa, waxaad doontaan baa laydin siinayaa, heshiiska Somaliland ka noqda annagaa.
Xusbiga Waddani adaa iskeenay, annagu kumaanu keenin, ana eersan annaga. Adaa iskeenay baraha bulshada, adaa isla soo sawiray Waddani. O hallow, annagana eersan. Dhammaanta kheerta waa salaamay. Waxaa maanta baraha bulshada horda la wareejinayaa sawir aan aad ula yaabay oo murashaxa xisbiga Waddani ee doonaya inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hoggaankiisa sare u qabto. Waxa uu sawir la soo galay cadowyada Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah oo cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uu sawir la soo galay, kaasoo weliba baraha bulshada aada uga ololeeya waqtigii dagaalkii Gooja Cadde ilaa imanka, nacayb iyo cuqdadna ay ka buuxdo, uu necab yahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacibka reer Somalilandba. Ninkaasoo weliba u ololeeya in jabhad uu ka dhex abuuro qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aada ula yaabaa anugu xusbiga Waddani ma waxa weeyaan xusbi doonaya inuu qarankan Jamhuuriyadda Somaliland u shaqeeyo, mise waa xusbi u shaqeeya huwanta iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo cadowga Somaliland iyo cadowga shicibka reer Somaliland oo la shaqeeya waxaa kasoo horjeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Waa waxaan aada ula yaabanay sababta keenaysa inuu sawiro la soo galo dadka cadowga nuga annaga. Annagu waanu idin ognahay, haddaanu shicibka reer Somaliland waanu soo jeednaa. Xusbigiinu haddaanu ka shaqayn karin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, idinkoo mahadsan ayar iska sharaxa oo iska taga Muqdisho, Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya kula tartama Xasan Sheekh. Maxaa idin xiijiyey? Xusbiga Waddani adaa iskeenay, annagu kumaanu keenin, ana eersan annaga. Adaa iskeenay baraha bulshada, adaa isla soo sawiray Waddani. O hallow, annagana eersan. Dhammaanta kheerta waa salaamay. Waxaa maanta baraha bulshada horda la wareejinayaa sawir aan aada ula yaabay oo murashaxa xisbiga Waddani ee doonaya inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hoggaankiisa sare u qabto. Waxa uu sawir la soo galay cadowyada Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah oo cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uu sawir la soo galay, kaasoo weliba baraha bulshada aada uga ololeeya waqtigii dagaalkii Gooja Cadde ilaa imanka,